Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay in 2 bil ka hor ay ka baxday isbahaysiga Maraykanka uu hogaamiyo oo ka shaqeeyay ammaanka badda Bariga Dhexe, kadib markii ay qiimaysay xidhiirkeeda amni. Ciidamada isku dhafka ee badda waa xoogo ka kooban 34 dal oo fadhigoodu yahay saldhigga ciidamada badda Maraykanka ee Baxrayn, kuwaasi oo ka shaqeeya amniga iyo ka hortagga argagixisada iyo burcadbadeeda ee Badda Cas iyo Khaliijka. Gobolkan ayaa waxa uu ku yaalaa marinada maraakiibta ugu muhiimsan caalamka, waxaana tan iyo sanadkii 2019-kii ka dhacay weerar loo geystay maraakiibtaasi oo sare u qaaday xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Iyadoo ku timid natiijada qiimeynta joogtada ah ee aan ku samayno iskaashiga amniga wax ku oolka ah ee aan la leenahay dhammaan saaxiibadeenna labada dal. 2 bil ka hor Imaaraadku waxa uu ka baxay ka qaybgalka ciidamada isku dhafka ee badda, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda oo bayaan ay soo saartay ku sheegtay warkan. Waxay sheegtay in Imaaraadku ay ka go'an tahay wadahadal iyo macaamil diblomaasiyadeed si loo horumariyo amniga iyo xasiloonida gobolka, islamarkaasina ay ka go'an tahay xaqiijinta badqabka socdaalka badda iyo waafaqsanaanta shuruucda caalamiga. 5 toddobaad ka hor, Iiraan waxay toddobaad gudihiisa ku qabsatay laba markab, kuwaasi oo ah kuwa shidaalka qaada. Bayaanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay warbixintaasi oo uu qoray wargeyska Wall Street Journal, isagoo soo xiganaya ilo xogogaalo Maraykanka iyo Khaliijka, ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabtu ay ka cadhoodeen jawaab la'aanta Maraykanka ee qabsashada markabka iyo fasiraadda qaldan ee ay ka bixiyeen wadahadallada labada dal. Ciidamada badda Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaan jawaab ka bixin codsi loo diray si looga falceliyo arrintani. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.